Marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladan daahfurka labada branch ee aan ku soo kordhinay sanadkan iskuulka Daarsalaam International Academic School. Mahad weyn Ilaahay baa iska leh, kadibna maamulka oo ugu horeeyaan Cumar Maxamed Geedi iyo Master Rafiiq. La-aantood waxaan is leeyahay iskuulkan maanta meeshuu soo gaaray ma soo gaari lahayn. Marka juhdi weyn oo ay labadaas shaksi oo ka tirsan maamulka ay geliyeen iskuulka ayaa maantay halkan kusoo gaarnay, iyo macalimiinta iskuulka Daarsalaam dhammaantood, afarta branch intaba. Waxa weeye juhdiga ay geliyeen ayaa noo suurto gelisay maantay inaan furno xaruntii saddexaad iyo tii afaraad. Waxaan rajaynayaa future-ka soo socda, sida uu Professor Rafiiq sheegay, in insha Allah aan ku dari doono sanadka soo socda jaamacad quality leh oo insha Allah dalka aan ka furno, oo ardada halkan ka qalinjibisay ay hore ugu sii wataan waxbarashadooda heerka sare. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa riyadaasna inaan ka dhabayno sanadkan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka xafladdii saas ayay noogu macnaha socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.